Codka hagar la'aan Nasri Sahal uhura, siiya codka, siiya Nasri Sahal. Nasri waa hormuud haybad gaara leh, codka hagar la'aan Nasri Sahal uhura, siiya codka, siiya Nasri Sahal. Waxa horumarkana uga dhiman Wajeer, codka loo huriya hadafkeenoo hirgala. Waxa horumarkana uga dhiman Wajeer, codka loo huriya hadafkeenoo hirgala. Habasweya dhiif hadhadhiyo laf boqol, hoygii biyaa madow, Nasribaa hormarin.
Hobo wadna gooya miihidi sheegaa, hobo wax jiraa la sheegaa, hooya miihidi. Hobo wadna qooya baa tahay, hobo wixii rabta waa helaysaa, ho wixii rabta waa helaysaa, wixii rabta waa helaysaa, wixii rabta waa helaysaa, ho wixii rabta waa helaysaa. Hubo weynahaada barihaay, hubo webaydaaci baa tahay, weerar warbiyowdi baa tahay.
Ahaan inaan labada xaba sheegaan rabi. Waa arkaysiin soo maha dadkaan isla soconna? Dadkaan isla soconna waa arkaysiin soo maaha? Waxaan isla soconnaa Mheshimiwa His Excellency Weerar, waa ninka governor ku taagan line upkayna. Waxaa kaloo isla soconnaa Mheshimiwa Professor Elmi, deputy governorga oo line upkayna. Waa ciddii Reerow Maxamuudoo Dogoodi, waa ka warhaysiin soo maaha? Waxaa kaloo isla soconnaa Madam Nasri, waa gabar Ajuuraan iyo Ogaadeen eh, waa ka warhaysiin soo maaha? Museegii yaree la dhahay waa garanaysiin soo maaha, oo geelbiriiska ahay oo reer Nairobi ahay, garoofadda quraxa badnaaya, magaca Ajuuraanka ninkii dhis waa warkiis haysiin soo maaha? Xaaskiis waaya, ilmo 7 cunug ay u haysaa, line upkayna ay ku jirtaa. Ani ma way sheegay, waa i garanaysiin soo maaha? Meeshaan maanta waxaan u imaanay inaan reer Korondiile oon soo tuugno. Ninka tuugta maanu hor taagana number one aniga waaye. Ani ima mar hore sii qaadeen soo maaha? Qaaditaan dambe oo ii dhamnimaa jirta, ani taydi muu tuugayaba, laakiin ciddaanoo ila socoto oo governorga oo madax ka yah waa ciddii Ogaadeen. Ani garabkeeyaan wataa. Gacantaada waxaa le midba maa rabarkaa soo maaha? Waxaa waaye ciddii gacanteeda safarta oon barkan leeni aan la imaadi. Ciddaan waxaa waaye ninkan Weerar ay soo baxsatay, ciddii Ogaadeen Weerarkii iyo ciddiisaan la socdaa. Cidda waana imaadi doontaa, aaqabay wadataa, laakiin wiilka cidda ku soo raacday aniga waay. Aaqabi siinaan rabnaa, anaga kasii horumar ah ee waxaan soo dhawey odayaal oo ciddan soo dhaweynaa ha noo daadaceyso.
الحمد لله وثناء الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم reer Korondiile, السلام عليكم. Waad aragteen dad kuura idin warsada, laakiin dad abtir idinkugu imaado weligiin ma aragteen. Waxaan rabnaa inaan idin sheegno horta waxaan isu nahay, insha Allah, hadduu Alla yidhaah. Waxaan rabnaa inaan idin sheego hadduu Alla yidhaaha waxaanu isu nahay, hadduu Alla idmo. Waxaan u malaynayaa suro baalcad iyo hirintire baalcad iyo elemo baalcad iyo quraan jeclo baalcad iyo biranbaryo baalcad inaad ka mid tihiin baan filayaa. Annagana dadkaasaan nahay. Dhalyaan idin sheeganaynaa horta intaanan la gaarin kuuraha aan idin weydiisanayna. Dadka isma yaqaane. Soomaalida Wajeerna waa ka mid nahay, idinna waad ka mid tihiin. Horta Ilaah subxaana wa tacaala na makaaniyey line upkan. Hadal hadalka ma dheerayo, waxaan rabaa in la i dhegaysto, dhegihiinna iyo qalbigiinna in yar isiiya. Waxaan nahay dad reer Wajeer ah oo reer Wajeer South ah iyo reer Wajeer West iyo reer Wajeer North oo wada socdo. Ilaah subxaana wa tacaala na makaaniyey inaan sidaa u kulanno, sidaasna isu soo raacno. Waxaynu nahay dad Ilaah subxaana wa tacaala uu wehel u yahay oo Ilaah aaminsan oo Allah subxaana wa tacaala uu garab u yahay. Waxaan rabnaa marka dadkii noo cadaalifali lahaa inaan dooranno, garab siino. Haddii aad kuwan garab siisaanna, waxaan filayaa Wajeer saddexdeeda dhinacba garab baad siiseen. Dadka nala noolna garab baan siinaynaa insha Allah biidnillaahi tacaala. Wixii ay idiin sheegayaan iyagaa idiin sheegaya, laakiin annagu waxaynu nahay dad wada dhashay oo saddex qoysa oon kala tegi doonin ilaa adduunka laga rogo. Halkaa wixii nooga soo haro waynu wada joogi doonaa. Marka waxaanu rabnaa line-upka aan wadanno oo UDA la yidhaaho inaad qaadaan, hadduu Alla yidhaaho, reer Korondil wiilka.
Asalaamu calaykum reer Korondile. Waad mahadsantihiin sida sharafta leh oo noo soo dhoweyseen oo noogu soo baxdeen, waad ku mahadsantihiin. Intaa kadib, walaalayaal, annagaa soconnay, codsi aan wadannaa. Odayga adeerka hortee hadlay, waxaan u malaynaa wuu dhiibta codsiga asagee. Intaa kadib, ma rabtaan Shallow inuu dhisma? Bal itusa gacanta Shallow inuu dhisma ninka raba. Shallow inuu dhisa haddaad rabtaan, Weerar haddaad soo dhistaan buu dhismaya. Raalli ma ka tihiin inaad Weerar dhistaan? Gabadha, gabarh waxaa la dhahay ninka ay u dhaxday tahay. Annaga waa dhalnay, laakiin Ajuuraan ay u dhaxday, Ajuuraan yaa u dhaxday. Annaga waa iin soo qaadnay, kuurana waa soo siinayna. Haddaad siinayseen idinkaa iin taalla. Ma siiseen? Ma siiseen? Asaga iyo Weerar ma siiseen?
Horta marka hore Ilaahay aan ka cabsano, dad islaam aan nahay oo isu yimid. Allah subxaanahu wa tacaala aanu ka cabsanno, cabsida Ilaahay aynu marka hore isfarno horta marka hore. Intaa kadib, aniga waxaan ahay, magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Carte Xasan. Waxaan deganahay meel la yidhaahda South Wajeer, gaar ahaan Dhadhajidabula, chairmanka Dhadhajidabula baan ahay. Waxaad og tihiin line upkan hadda socda, qolo walba Ajuuraan iyo Dagoodiye iyo Ajuuraan iyo Ogaadeen, nin walba oo dhowr sano uu fadhiyey. Labada sano hadda u dambeysay qolo walbaba way shiraysay. Labada sano ee u dambeysay, sanadkii u dambeeyey ee siyaasadda ee ay socotay, Ogaadeen wuu shiray. Waad og tihiin, miidiyaa jira, waxba dadka kuma kala qarsoono. Waxaanu soo saarnay laba qof. Ogaadeen wuxuu la soo baxay laba qof. Labada qof waxaa ka mid ah Mukhtaar yaa ka mid ah oo governor ah iyo Maama Nasri. Labadaasuu Ogaadeen la soo baxay. Guddiga Ogaadeen ee 30-ka ka koobnaa labadaasaa la soo baxeen. Marka waa indhaindhaynay, ninkii la yidhaahdaa asagana waa soo qaadanay. Line-upkaa saasuu ku socdaa. Marka waxaa loo baahan yahay qof walbaba inuu xisaabtamo ee uu fiiriya: war shalay maxaad soo martay? Maanta maxay tahay? Berri maxaa kaa horreeya? Waxaa loo baahan yahay qofka muuminka, Ilaahay, Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: muuminka laba jeer god lagama qaniina. Wax badan bay yaa tawanaysaan. Marka tawashada iyada ahaa inaad dib u fiirsaan ayaa loo baahan yahay. Haddii aad rabto digsi inaad dab saarata, digsiga wuxuu leeyahay saddex dhagax. Saddexda dhagaxadna waa wadnaa annaga.
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Axmed Cabdi, laakiin reer Korondile waxay u qaadaan Carabow kuwii ka saay. Maalinkii Korondile igu dambaysay say ahayd iyo maanta siday tahay waa tafawut. Maalinkii Korondile igu dambaysay il waxaa joogtay il colaad. Maanta waxaan rabaa inaad ii hilisiin oo saddexdan ruux oon iin keeni anigoo dhiyoogiinahay inaad ii qaatiin. Ma ii qaateen mise waa maya? Ma ii qaateen mise waa maya?
Sharaf kale, culamaaudiinka, dhalinyarta, haweenka, assalaamu calaykum iyo martida sharafka badan oo noo imaaday. Salaam bacdigeed, aniga waxaan sheegi dhammaa aan sheegi lahay dhammaale waa la sheegay. Qofka markaas meesha aad soo joogsado, mikrofoonka aas qabsado, waa inaas magaciisa aas sheego.
Inaas un iska imaado iska hadla maaha. Aniga waxaa lii dhahaa Cabdiraxiim Maxamed oo ku magac dheer Malweelaaw. Marka Malweelaawdana ha u qaadanine, waxaa waaye wixii oo markaas hanuun aan ku qanacsaneen horta Malweelaawda taas waaye, laakiin idinka hadda martidiinaan hadda noo imaadi walweelaah waaye.
Reer Korondiila, ma la fiican yahay? Duhur wanaagsan. Reer xididkaysay tihiin, aad iyo aadaa u mahadsan tihiin, si sharaf lahaad noogu soo baxdeen. Maalinta aan campaign bilownay, aan ka bilownay Wajeer ilaa aan ka soo dhammaynay haddana ma aragtay Wajeer Boor dhinaceeda, hal maaline afkayna Shaalow kama bixin. Waa maqasheen oo u malaynaynaa, waadna ka aragteen social mediaga. Ma arkino hal maalin aan ka boodna Shaalow ma jiraa? Hadda maanta Ingiriiska wuxuu dhahaa imbiirta jeebkiinay ku jirtaa. Imbiirta intay ku jirtaa? Jeebkiinay ku jirtaa. Sidaan annaka Shaalow meel walba oga sheegayne, annaka si fiican uma maqlin wiilkayna magaciisa, aniga magacaygana si fiican uma maqlin. Ma maqlaysin reer xididkayga? Ma maqasheen? Raxana idinku laabaneys, warka soo caddeeya. Ma maqlaysiin? Warka dhad xisaab Xamaraa loo degay, xisaabtii Xamar loo degay markaan annaka keenno miiska soo saarno tii Ajuuraan haddaan waayna hadda waa ceebaysantihiin. Ogaada reer xididkay, soo saas maaha, soo saas maaha. Meeshaanayto waxaan ku tartamaynaa kuuraha Shaalow iyo kii Ogaadeena lagu tartama. Hadda issoo hurgufa, kuuro fiican hala keena. Line upka waxaa waaye Governor Axmed Cali Weerar, haddaba ha iloobin, ha iloobina. Deputygiisa waa Professor Maxamed Yuusuf Cilmi Nyanyuray oo ka imaaday West. Senatageena dumaashigay Shaalow Cabdullaahi Yaxya, women rep Nasri Sahal Ibrahim. Waa nooga gabdho badana ka socda Ajuuraan, laba gabdhood. Kuurihii markii laisku dadara baarlamaan ma lagu tegaa? Laguma tegay. Kii Ajuuraan oo kala go'san baarlamaan laguma tegay. Kuuraha ayaan la khasaarinin, duqdan dumaashidiina shuluq ugu siiya.
Baan nahay. Waxaan maalintii intii aan imaaday subaxii waxay ila fadhiisatay culummada. Waxay ii sheegeen madaarista meeshani inay aad iyo aad u dhib qabaan. Waxaan bixiyey order markiiba in kalaasyada welowkaana xabadkoona ha noqdee in la siiyo. Labaa loo qoray, way daba fakadeen. Chief officer markii la dhameeyey mashruucii in la sameeyey ay tahay buu Weerar xafiiska ka baxay. Halkan Korontii lamaha meel kale meeshaan ka hadlayo, laakiin waxaa loo sameyni waayey hadda haddii la sameeyo pending billskii 5ta bilyan oo dadka ka maqnaa reer Wajeer amay ku darsami lahayd, sooma? Way cabsadeen, waxay dhaheen war haddaan dhisno lacagta hadhow yaa na siinaya. Insha Allahu tacaala kuwaas iyo kuwa kaleba annagaa qaban doono oo xoojini doono madaarista iyo masaajidda iyo baahida culummada ay qabto oo faraha badan oo ogsoonahay. Sababtaan u leeyahana waxaa waaye sharciga waad wada garanaysaan, annagana countiga waan joognay. Wax diidaayo in masaajidda qeyb laga siiyo lacag ma aha Weerar jeebkiisa inuu ka bixiyo. Waxaan ka hadlayaa lacagta idinka aad laheedeen oo imaanayso countiga in masaajidda lagu dhiso, madaarista lagu garab qabto, culummada wax laga siiyo. Wax diidayo ma laha, ar sharcioo diidayo ma laha. Maalin walba waxaa la geynahayaa dad senatka. Laba dowladaan hadda lehen, labadaba senatka way wada tageen. 1 billion ayaa iska maqneed, rag baa la lahaa. Kuwa kale tirada maba la sheegi karaba. Lacagtaasi xaditaanka ma sharci baa ogolaa? Haddii masaajidkan iyo madaaristan ciyaalkan loogu dhiso la dhaho, sharciga xiraayo Weerar muxuu yahay? Ama governorga ku sameeyey sidaas ma jiro, wax sharci oo xiraayo ma laha. Maba ahee ECD bay countiga shaqadeeda tahay, madaarisna ECD ahaan waa loo aqoonsan yahay, ninkaanan garanaynin. Marka waxaan rabnaa insha Allah arrimaha diinta na inaan wax u qabanno. Marka codsigeenna waxaa waaye, Shaalow waa walaalkeenna. Haddii isaga aad soo dhistaan oo de odayaashii la socday oo isaga garab ku ahaana aad, aniga marka waxaan idin leeyahay walaalkeenna Shaalow waa nin wanaagsan oo aad garanaysaan, idinma sheegay, idinkaa soo qaateen. Maxaa xoolihiisa loo baabi'inaya oo dhibkani loo gelinaya haddaan la dooranaynin? Doorashadana ma aha asaga in la doorto. Haddaan Weerar la dooranaynin ma dooran haysaan.
Lana weerar muxuu ahaa? Kuruu ahaa. Adduunkana wuxuu noqday tuulo. Korondiile markii subaxi ay bilaabato bahasha 4 saac la joogo, ragga meeshan jooga, halow, ka warran, sheekada u socotaa, shaalow iyo hebel baa la sheegaya, kalaa la dhihi. Xaggana way ka bedelmi, Dhadhajbula iyo Diif iyo Habasinin way ka bedelmi. Marka aad aan ooga fiirsano kuuraha. Idinkaa iskale, khiyaar baad leedihiin, qasab ma aha, laakiin xogaagoo taladii ciddana hala xishmeeyo. Ninkii taladii cidda garab u ahna hala soo doorto. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.